Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan soo gaarnay darsigeena 18aad ayaan soo gaarnay oo ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan maanta soo gaarnay ama sharkan uu ku saabsan yahay Suurat Lbayina ama suuradda loo yaqaano Lam Yakun. Suuraddan waxay ka sheekeynaysaa, walaalayaal, Yahuud iyo Nasaarada oo loo yaqaano ahlulkitaab iyo kuwa mushrikiinta ah. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu usoo diray rasuul oo xaqa loo caddeeyey, siday xaq ugu jeesteen oo u diideen ayay ka sheekeynaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina munfakiina xataa ta'tiyahum albayina. Lam yakun, maysan ahaan, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi, kitaabka dadkiisa ka mid ah, iyo walmushrikiina iyo kuwa gaalada ah, mushrikiinta ah, munfakiina kuwa ka fakad maysan ahaan gaalnimada iyo kufriga iyo shirkiga, xataa ta'tiyahum, ilaa ay u timaado, albayinatu, xujadii caddeed. Rasuulun, ilaa rasuul ugu yimaaday, rasuulkaasoo min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaaday, rasuulkaasoo yatluu akhrinay suxufan, waraaqo, waraaqadaasoo mutaharatan, la nadiifiyay oo la tahiray. Fiiha, waraaqadaas dhexdooda waxaa dhex ahaaday kutubun, waxyaalo la qoray oo qayimatun, oo toosan. Wamaa tafaraqa, maysan kala tegin marka, aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka, ilaa min bacdi maa jaa-athum, markay u timaado kadib mooye, albayinatu, xujadii caddeed. Wamaa umiruu, walxaal bay kala tageen, maa umiruu, aan la amrin, ilaa liyacbudu Allaha, alla subxaanahu wa tacaala inay caabudaan mooye, mukhlisiina, ayagoo u gooni yeelay, lahu, alle, addiina, diinka iyo cibaadada, xunafaa'a, xaala yihiin kuwa ka leexanay shirki iyo gaalnimada oo islaamnimada u leexanay xaale ay yihiin. Wayuqiimuu, inay toosiyaan mooye, wax kale lama amrin, asalaata, salaada, wayu'tuu, iyo inay bixiyaan, azakaata, zakada. Wadaalika, kaasna, diinulqayimati, midii toosneed diinteeda weeye. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, wuu ku bilaabayaa ahlulkitaabka oo loo yaqaan Yahuud iyo Nasaaro iyo mushrikiinta gaalada inteeda kala soo harta ah. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay maysan ahan inay ka fakadaan oo ka tagaan gaalnimada iyo qurunkay ku sugan yihiin ilaa u timaado xujadii caddeed, ilaa diinka Islaamka u yimaaday, ilaa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam loo soo diray, xaqii loo caddeeyey, maysan awoodin oo garaadkooda iyo caqligooda maysan ku keenin inay ka tagaan gaalnimada. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ilaa ugu timaaday xujadii caddeed. Xujadii caddeedna Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu caddeeyey, wuxuu yihi rasuulu min Allah, ilaa rasuul ugu yimaaday. Rasuulkaasi Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo diray wuxuu akhrinayaa waraaqado la nadiifiyey oo la tahiray. Waraaqadan waxaa ku qoran fiiha kutubun qayima, qoraallo toosan ayaa ku qoran, waxyaalo la qoray oo wanaagsan ayaa ku qoran, sida towxiidka ayaa ku qoran, Rabbi subxaanahu wa tacaala keligiis in la caabud ayaa ku qoran, akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ayaa ku qoran. Waxyaalahaas toosan oo wanaagsan ayaa ku qoran suxufta ama waraaqadaha Nebiga sala allahu calayhi wasalam uu akhrinayo. Intaas kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala aayadahan kala soo socda wuxuu ku caddeynayaa markii ahlulkitaabkii mushrikiinta xaqa loo caddeeyey oo rasuul u yimaaday, xaqii loo caddeeyey ma qaateen mise way diideen? Marka Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaaba ilaa min bacdi maa jaa-athum albayina. Kuwa ahlulkitaabka kitaabka la siiyey mushrikiintaba maysan kala tegin oo maysan iskhilaafin ilaa markuu xaqu u yimaado mooye, xujadii caddeed markii loo keenay, meesha la rabo inay israacaan oo kitaabka Ilaahay ay qabsadaan oo Ilaahay keligiisa cibaado u gooni yeelaan oo Ilaahay keligiisa caabudaan meesha laga rabay, markii xaqii loo caddeeyey oo wanaaggii loo caddeeyey oo akhlaaqdii loo caddeeyey, markaasay kala tageen. Markaasay Rabbi subxaanahu wa tacaala ku kufriyeen oo ka tageen oo diinka Islaamka wey. Marka aayaddan waxay leedahay wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaaba, maysan kala tagin kuwii la siiyey kitaabka, ahlulkitaabka, ilaa min bacdi maa jaa-athum albayina, markay u timaaday mooye xujadii caddeed oo xaqii loo caddeeyey. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allah, markay kala tagayaan oo xaqa ay diidan yihiin oo iskhilaafayaanna lama amrin wax kale ilaa waxaa la amray Rabbi subxaanahu wa tacaala inay caabudaan, cibaadadan ay u gooni yeelaan iyo diinka, oo ay ka tagaan gaalnimada iyo shirkiga ay ka tagaan. Wayuqiimu salaata wayu'tu zakaata, salaadan ay tukadaan ay ogaan ay toosiyaan, zakadan ay bixiyaan, intaasaa la amray. Taas la amrin waa midda toosan wey. Wadaalika diinu lqayima.
Midaasna waa midii toosneed diinka wey, diinkii saxda ahaana waa kaas wey. Lam yakun, maysan ahaan, aladiina kuwa marka kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi, kitaabka didkiisa ah, iyo walmushrikiin iyo gaalada kale, munfakiina kuwa ka fakada maysan ahaana gaalnimada iyo qurunka, xataa ta'tiyahum, ilaa ay u timaaday, albayinatu, xujadii caddeed, rasuulun, ilaa rasuul ugu imaaday, rasuulkaasoo min Allahi, alla xaggiisa ka ahaaday, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya, suxufan, waraaqo, mutaharatan, oo la tahiray. Fiihaa, waraaqadahaas dhexdood waxaa ahaaday, kutubun, waxyaalo la qoray oo qayimatun, oo toosan, sida towxiidka iyo cibaadada iyo Rabbi subxaanahu watacaala keligiis in la caabudo iyo akhlaaqda wanaagsan. Wamaa tafaraqa, marka maysan kala tegin, aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka, ilaa min bacdi maa jaa-athum, markay u timaado kadib mooye, albayinatu, xujadii caddeed. Walxaal bay kala tageen maa umiruu, aan la amrin, ilaa liyacbuduu, inay caabudaan mooye, Allaha subxaanahu wa tacaala, mukhlisiina, ayagoo u gooni yeelaya, lahu alla addiina, cibaadada iyo diinkaba, xunafaa'a xaala yihiin kuwa ka leexanaya gaalnimada iyo shirkiga oo ay u leexanayaan islaamka iyo towxiidka. Wayuqiimuu, inay toosiyaan mooye wax kale lama amrin, asalaata, salaada, wayu'tuu, ay bixiyaan, azakaata, zakadan. Wadaalika kaasna diinulqayimati, midii toosneed diinteeda weeye. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloowey oo min ahli lkitaabi, kitaabka dadkiisa ka mid ah, walmushrikiin iyo mushrikiinta, fii naari jahannama, naarta jahannama ay dhex ahaadeen, khaalidiina, xaala ay ku waarayaan, fiihaa, naarta dhexdeeda. Ulaa'ika kuwaas, hum ayagu sharulbariyati, makhluuqa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu khalqay kuwa ugu sharta badan weeye. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wa camiluu shaqeeyey alsaalixaati, camal wanaagsan, ulaa'ika kuwaas, hum ayagu khayrulbariyati, inta Rabbi subxaanahu wa tacaala uu abuuray kuwa ugu khayrka badan wey. Jazaauhum, awaalkooda, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisana ay ku leeyihiin, jannaatu cadnin, nagaadiga jannooyinkiisa wey, jannooyinkaasoo tajrii ay soconaysa, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, wabiyaasha, khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiihaa, jannooyinkaas dhexdooda, abadan, weligooda. Radiallaahu, alla ayaa ka raali noqday, canhum, ayaga xaggooda, waraduu, ayagana way ka raali noqdeen, canhu, Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa. Daalika kaasna oo ridahaas iyo jannadaas, liman cid ayay u sugnaatay, khashiya baqay, rabbahu, rabbigiisa ka baqay.